Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabnay marka koowaad dabcan koobka qaramada Afrika oo soo idlaada. Waxaan hambalya leenahay xulka Senegal oo markii ugu horeysa taariikhan ku guuleysteen koobka AFCON, waxayna goolkulaad kaga qaadeen xulka Masaarada ciyaar 120 daqiiqo lismariga 0-0 kusoo idlaatay. Kulankii xiisaha badnaa ee dhankaasi dabcan Cameroon, caasimada Yaounde lagu ciyaaray, gaar ahaan Olembe Stadium, waxaa lagu xasan doona dhacdooyinka ay ka mid yihiin Sadio Mane oo bilowga hore ciyaarta goolkulaad khasaariyey, sidoo kaleetana qatimkii ciyaartana goolkulaad shabaq kuubsada. Marka Mane ayaa ciwaanka koowaad qaatay, ciwaanka ugu dambeyn asiga qaatay, xulkiisa wuxuu u qaaday koobkan. Mane wuxuu dhahay: "Waxaan sugaynay 60 sano iyo ka badan sugayna ka dhawaad reer Senegal haddii aan farxadda noocan oo kale ah." Saa darteed marka ciyaaryahankan iyo xulkiisa si dabaaldeg taariikhiya sameeyeen. Markaan usoo laaban waxyaabihii gudaha garoonka dhacay ciyaarta, dabcan waxaa la siiyey man of the matchka garoonka goolayaha lagu magacaabo Gabaski oo xulka Masar ka tirsan, maadaama uu sameeyey badbaadooyin cajaa'ib badan. Haddii uusan asiga ahaan lahayn, Masar dabcan maba soo gaarin ilaa ay rigoorooyinka, oo wuxuu sameeyey waxyaaba caqli geli karin badbaadooyinka uu sameeyey. Dhinaca kalena markii la fiiriy, Mendy wuxuu qaatay habeen iska qabow, laakiin markii lasoo gaaray goolkulaadka ayuu ciwaanada xulkiisa qaatay, national hero uu noqday, geesi qaran, maadaama uu sameeyey rigoorooyinkii Masaarada baryahan laga qaban waayey ayuu ka duduubay, oo sidaas ayuu Senegal koob ku siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka macalinka xulka Senegal hogaamiye Aliou Cisse. Asagana dabcan waxaa u hirgashay ugu dambeyntii inuu qaado koob xulkiisa uu qaaday. Ninkan waa national servant, waa wadankiisa u qaadimeeyey as a player asigoo ah iyo as a coach, sababta markuu ciyaartoy ah wuxuu la gaaray guulo taariikhi, markii laga reebo nasiib xumada ku aadaneed in koobkii qaramada Afrika 2002-dii ay ka qaadeen xulka Cameroon goolkulaad lisa taga ciyaar lagu ciyaar dhankaas iyo Maali, oo goolkulaadka ugu dambeeya asiga u khasaaray, nasiib xumo meeshaas ka qaaday. Inkastoo isla sanadkaas 2002-dii koobka adduunka Kuuriya iyo Jabaan martigeliyeen uu ahaa geesiga hogaaminaya Senegal ee soo gaarsiiyey quarter finaalaha. Aliou Cisse wuxuu sidoo kale dabcan noqday tababaraha labaad ee tababaraha koowaad kula jira Faransiis Senegal noqday, raalli ahaada, intii uu dhexeysay 2003 ilaa 2015. Shaqo fiican ka qabta, dhalinyaro badan oo soo saaray. Ugu dambeyntii wuxuu u dalacay xulka oo loo dhiibay 2015. Waxaa la ogyahay in koobkii laga qaaday oo xanuun badan uu soo gaaray 2019. Waxaa la ninkan nasiib malaya xulka loo dhiibin, still waxay ku adkaysay xiriirka Senegal asiga inuu sii hogaamiyo. Xalana marka wuxuu gaaray guushii u qalmay iyo baadi goobka ugu jira inuu sameeyo shakhsiyan in xulka dabcan uu koob laga qaado. Marka waa nin kale oo taariikh gaar leh oo xala dabcan taariikhdiisa rumeeyo uu noqonaa. Mendy marka la fiirsho, almost 6 sano ama 7 sano ka hor waxaa la dhihi karaa wuxuu galay xaaladii ugu xumee shaqa la'aana ku dhacda kubadda cagta iska dira, waa 8 sano ka hor, laakiin kubadda cagtana ma uusan ka harin, wuu sii watay. Waxaan ognay Chelsea qaadatay Champions League winner noqday, wuxuu sidoo kale noqday goolaha ugu wanaagsan caalamku noqday. Haddana wuxuu noqday dabcan sidoo kale tan ninka Afrika ugu wanaagsan uu noqday. Waxaan ka wadaa maadaama uu qaatay biladii uu koryaana xulkiisa ama koobka uu rabo, koobka qaramada Afrika guuleystay. Sidoo kale tan waxaa loo doortay goolayaha ugu fiican koobkan waa loo doortay, inkastoo meeshaas muran laga keenay oo la dhahay Mendy ma uusan u qalmin, waxaa u qalmay Gabaski, goolayaha Masaariga, oo asagana more dramatic ah, ninkeed ku jiro intuu kasoo baxay xulkiisa goolkulaad ku caawiyey. Xalay dabcan finaalkii si qurux badan u ciyaaray. Waxaa laleeyahay marka ciwaanada Gabaski askalaha in la siiyay ahayd. Sidoo kale tana Vincent Aboubakar asagana wuxuu qaatay gooldhaliyaha ugu wanaagsan laguma haysan, kabis dahabku qaatay, sideed gool shabaq koobsa. Laakiin waxaa dood badan laga keenay Maane in loo doortay laacibka tartanka. Waxaa la Abubakar fiicna in laisugu darabo gooldhalinta iyo laacibka garoonka, maadaama sideed gool shabaqa gaarsiiyey. Maane waa laga saameyn badnaa, laakiin waxaa le maadaama Senegal koobka ay qaadeen, sidaasuu Maane ku qaatay in la siiyo laacibka dabcan koobka qaramada Afrika. Isku soo wada duub, biladihii shaqsigana waa la baxshay, koobkii weynaan waa dabcan waxaa ku guuleysteen Senegal, halka Masar koob la'aan ay baxeen. Masar oo laba jeer isku xigta koobka qaramada Afrika final inta imaada laga qaadayna waa wax naadir, ayagoo hore u sameeyeen 3 sano isku xigta inta koobka qaadeen 2010 kadib, laakiin Masar hoose tageen, inkastoo 2017 final imaadeen koobka laga qaaday, haddana mar labaada laga qaaday. Marka Maxamed Saalax xulafadiisa way nasiib daran yihiin. Saalax wuu iska ilmiyey sida caadiga marka koobka laga qaaday, laakiin waxaa madax u salaaxay oo raali gariyay saaxiibkii Sadio Mane. Mane waxaa le markasta uu yaqaanaa sidii Saalax loogu sameeyay dabcan maslaxeen iyo qancin. 2018 xitaa markii Liverpool laga qaaday Champions League oo asaga iyo labadan ciyaarto isla jireen, inta badan waxaa ooyay Saalax, sababtoo garabkan uu ka jabay habeenkaas waxaa ka jabiyay Sergio Ramos, ciyaartana ma uusan dhameysan, laakiin Mane uu imaaday oo qalbiga u qaboojiyo, raali gariyay. Xalana isla sidii dhacday, Mane uu imaaday, Saalax qalbiga u qaboojiyo oo raali gariyay. Marka koobkii Afrika wuu naga dhamaaday, si xiiso badan oo ku dhamaaday. Markii si fairly cadaalad loo hadlana, xoogaa hadda waxay ku fiicnaa koobka inay Senegal qaadaan, sababta Masaarida toddoba jeer ay qaadeen, waa ka dhargeen. Marka Masar haddii meel iska dhigay, Senegalna weligood aanan qaadin xoogaa, marka in koobka magaca Senegal lagu qoro xataa waxay ka dhigan tahay koobkay qiimo u yeelaysay. Ogaadana maalinkii koobkan uu bilaabanaya, Senegal waxay ahayn favorite ka ahayn, ayaga loo saadaalinaya, maadaama qiimeynta FIFA ranka kaalinta 20aad ku jiraan, Afrika ugu sarreeyaan, ugu awooda badan yihiin. Marka magaca ay qaateen waa favorite, way kasoo baxeen, koobkana gacantay ku dhigeen. Intaasaa kaga gudbanaa sheekooyinka Afrika iyo waxyaabihii dabcan xiisaha badnaa.
Ee ka dhacay. Bal markaana imaana qaaradda Yurub, waxaan ka bilaabay dhankaas iyo gudaha Spain. Nimankii Barcelona xala waa wax kalahayn, anagoo inkastoo aan ka hadalnay barnaamijkeenii hore xala baxay fiidka aan kaga sheekeynay guusha ay gaareen, laakiin haddana maanta jaraa'idada waxyaabaha ka muuqda innaba caadi maha. Sida jaraa'idada gudaha Spain kasoo baxaan, gaar ahaan magaalada Barcelona Catalan kasoo baxaan, Sport iyo Mundo Deportivo, waxay leeyihin Xavi koox la yaqaano dhisay, sida xalay u ciyaareen innaba caadi mahayn. Haddii bandhigaas ay joogtaan, waxaa leeyahay Barcelona kaalin afraad iska daaya, waxayba noqon karaan le kaalinta labaad ay gaari karaan ama Real ay bursan karaan. Si kastaba ahaata, xalay waxay ahayd habeen waxaa laleeyahay dabcan Dani Alves ciwaan uu qaatay, maadaama gool shabaq kuubsaday, sidoo kaleeto goolna uu caawiyey, casaanna uu qaatay. Laakiin macalin Xavi wuxuu aad ugu riyaaqay bandhiga heerka sare ee kooxiisa sameysay. Macalinkanna wuxuu dalbaday daawadayaasha qabada kulanka in la joogtay bandhiga noocan oo kaleeta. Shabakada Mundo Deportivo waxay dhaheen Xavi iyo kooxdii sidii la rabay u ciyaareen. Sidoo kale shabakada Sport waxay dhaheen saxiixyada cusub kooxda Barcelona kaalintooda qaateen. Barca holaca la arkay oo Atletico Madrid god ku riday, kaalinta sidoo kale tan afraadna kala wareegtay. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Marca markii aan fadhino, ayagana waxay leeyihin Real Madrid daruuf kastoo haysatay way ka gudbeen. Ancelotti wuxuu u mahad celishay Marco Asensio kaalintiisa qaatay kadib markii gool shabaq ku hubsaday. Madridna waxay 1-0 kaga badiyeen Granada, ayadoo ay ka maqeen labada hogaamiye kale ee Karim Benzema iyo sidoo kale ninka tayada wanaagsan Vinicius. Marka Granada ay ka badiyeen Madrid, leadkan oo dheereysteen hadda waxay ka dhigteen lix dhibcood sida muuqato. Sidoo kalena shabakada AS waxay leeyihin Madrid guushay gaareen waxay kaga dhigan tahay inay nafisi karaan, maadaama haatan hogaanka ay ku qabteen lix dhibcood nadiif ku qabteen. Marka overall sheekooyinka maanta Spain jira aragtidiina ka dhiibta. Barcelona la yaqaano soo laabatay oo xala si holac ciyaarto Simeone god ku rideen, iyo Real oo galab galab ku jirto, dhaawac iyo duruufo kala duwan qabaan, inta guuleysteen space ku nasan karaan, lix dhibcood hogaanka looga hayo. Marka horyaalka waxaa labadaas ciwaanaa jiro, laakiin more exciting waxaa u muuqataa kooxdan uu Xavi diyaarinaya. Adama Traore xataa iska ordi jiray xalay, kubaddana kooxda waa la qaybsaday, xoogiisana waa adeegsaday, caawinna waa sameeyey. Ferran Torres always there. Aubameyang qaybihii dambaa la keenay. Dani Alves iska badaa sida uu ciyaaray, da'da uu jiray iyo energy ka buux isma lahan. Barcelona xalay rag meel u socdaan, laakiin hadday sidaas joogtayaan waa hubanti kaalin afar iska daa meel fiican ay tii karaan, laakiin haddii ay joogteen waayeen ayaga u taalla oo wareerka iyo jahwareerka ay ku laabtaan. Intaasna kaga gudbana sheekooyinka Spain. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Talyaaniga hadda waxaa waa marwada duqda ciwaankii la siiyey ku aadaneed boqorada xilligii winterka horyaalka ay noqdeen dhanka suuqa markii la dhahay xalana dabcan boqorada gudaha garoonka ay noqdeen. Waxay qabteen kooxda kubadda cagta Verona, waxay kaga badiyeen 2-0. Laakiin ciwaan ka weyn waxay tahay labada saxiix ee la keenay Dusan Vlahovic iyo sidoo kale Denis Zakaria ciwaanada kala qaateen, maadaama shabaq ay gaareen. Max Allegri wuxuu dhahay kooxdan u baahnaa hadda heluu leeyahay, sababtoo Dybala iyo Morata iyo Dusan sida xal ugu ciyaareen innaba caadimay. Qadka dhexan waxaa fadhiisteen hadda ninkan Zakaria oo mashiinkan istaagaynin, iyo sidoo kale marka la fiirsho dabcan Arthur Melo iyo Adrien Rabiot. Marka samigii waxaan dhihi karaa ninkan marar dhaxaan ka sheekaya barnaamijyada live transfer update gaadgaada loogu jira ee Munsha Balaaqu jooga. Ninkan waxaa la dhahay wax la yaqaan ma ahan, laakiin xala waa la arkay Munsha Balaaq hadduu ku qarsanaay ninkan banaanku isoo dhigay. Marka Juventus waxay soo qaateen ciyaareen awood badan, physical ah, kubadda hore u qaadi karo, baahi badan qabo. Guusha Juve ee gaareen, Tuttosport waxay leeyihin hadda kaalinta afraad la wareen kadib markii kooxda Atalanta guuldaro kala kulmeen Cagliari. Hogaanka sideed dhibcood laga helay. Allegri markii su-aasha noocaas la weydiiyey wuxuu dhahay hogaan iyo warkiis kuma jira, halkaas laga dhigay, aniga waxaan rabaa ka dhawaaji inaan ku dhammaysto kaalinta dabcan afraad, top four naga go'an ka dhawaa, ajandaha wax iska bedela mala. Marka Tuttosport waxay rabeen macalinkan pressure badan inay saaraan, laakiin asagana waa iska diiday. Wuxuu dhahay nimayo horyaal meel ii dhigay, aniga kaalinta afraad rabaa ka dhawaad. Laakiin Juventus sida u socoto, haddii saan ku socdaan toddobaad kasta ay guuleystaan, wax walba imaan karo. Horyaalkan hadda xiise gaar uu yeeshay, sababtoo jaraa'idada waxaa ka muuqata Napoli oo ay leeyihiin sidoo kale markii la Tuttosport way guuleysteen. Sidoo kalena waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan hogaanka hadda hal dhibic keliya waxaa kaga heystaa kooxda Inter Milan. Haddii aan fiirin La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan, ayagana hadda maanta waa qasab in laga hadla Dusan Vlahovic. Cid dabcan warkiisa diidi karta ma lahan waxa qabadka uu la imaaday iyo kaalinta uu qaatay isaga iyo Denis Zakaria. Saa darteed marka La Gazzetta dello Sport waxay ku bilaabeen oo ay dhaheen "The new Juventus", Juventus cusub. Mar horeba kaalinta afraad la wareegay, toddobaadkan kaalinta afraad ay qabseen. Toddobaadyada xiga maxaa dhici doona hadda laga fikiraa. Dhinaca kale tani waxay leeyihin jaraa'idkan isku wadataa wuxuu noqday three times noqday. Waxay ka wadaan saddex kooxood oo hal horyaal ka dhexeeya. It means Inter iyo Napoli iyo Milan is haystaan. Napoli xalay waxaa guul siiyey Osimhen iyo xulafadiisa. Waxay ka dhigan toddobaadka dambe Napoli waxaa soo boqonaysa Inter, haddii ay guuleystaan hogaankay qaban doonaan. Milan haddii ay guuleystaan, Inter saddexaad ay u dhici doontaaba. Dhinaca kale Simone Inzaghi wuxuu leeyahay hanoo dambeysa Napoli, aan ka fikirino ka dhawaajiyay Coppa Italia iyo kulanka adiga Talaadada la ciyaari doona marka la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Roma oo quarter finaalaha ciyaartaas aba sugaysa. Marka Inter Milan shaqooyin u yaallo, ma Roma ka fikiraa Simone Inzaghi mise wuxuu ka fikiraa dabcan Napoli isku diyaariyaa? Asay u taalla qaabka wax u kala basaleen lahaa macalinkaasito. Dhinaca kaleeto La Gazzetta Sportivo waxay dhaheen Kalidou Koulibaly oo garaac Saalax si uu koobka u qaato. Senegalna waxay dhaheen ayaga Afrika dabcan haatan maamulaan. Horyaal walba waxaa lagu yaqaan ciyaartooyda ka ciyaaran soo qaataan. Haddii Premier League Mendy iyo Saalax guusha u tiirinayeen, markaa markii la fiiriyo Serie A Talyaani guusha waxay u tiriyeen kabtanka Kalidou Koulibaly.
Corriere dello Sport haddii aan fiirno, ayagana waxay leeyihin Juventus fresh resources, rag resourcega cusub ama ciyaartooyda cusub lagu soo kordhiyay kaalintoodii qaateen, raggii Janaayo la keena guusha siiyaan Vlahovic iyo Zakaria. Sidoo kalena waxay leeyihin kooxdan hadda booskii Champions League way la wareegeen. Dhinaca kale Napolina hogaanka hal dhibcooda looga haya. Sabdiga sugi laayihiin kooxda Napoli in la gaaro Luciano Spalletti si uu kaga badiyo dhigii Simone Inzaghi, hogaankan uu kala wareego. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale markii aan firno Corriere dello Sport waxay ka hadleen kooxda uu hogaamiyey Gasperini waa Atalanta oo Cagliari guuldaro kala kulmeen, taasoo keentay ugu dambeyntii in lagala wareego kaalinta dabcan afraad, oo waxaa kala wareegtay kooxda Juventus kala wareegtay. Bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Ingiriiska? Fi action waxay ka sameynayaan kooxda Nottingham Forest afar gool ku dhufata Leicester. Leicester beryahan waa ka wararsan tahay, Nottingham Forestna sida u ciyaareen innaba caadima. Nottingham Forest maalindood Arsenal rabay, waxaa la waxa u matalaya Arsenal galab galab laakiin hadda Leicester ay afar ku dhufteen kooxda. Marka meesha u socdaan lama yaqaano. FA Cup inuu dramatic noqdo, xiise yeeshan, hadda ciwaanada waxaa qaybka Nottingham Forest iyo sida ay Leicester u kala jireen. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqato kooxda Bournemouth ayagana banaanka la dhigay oo naadiga ciyaarta League One-ka dabcan banaanka dhigtay oo kamid ah kooxaha ugu hooseeya. Marka waxyaaba la yaab leh FA Cup ka dhacay ee ciwaanada ugu waaweyn waxay tahay dabcan Bournemouth iyo sidoo kale marka la fiirsho Leicester oo banaanka la dhigay, inta badan ciwaanada ka muuqdaan. Aan soo qaadana sheekooyin gossipka Ingiriiska. Qodobka ugu horreeya xitaa Declan Rice, 23 jir oo isaga taga West Ham United. Waxaa isku haystaan Manchester United iyo Chelsea, sida Sky Sport ee daabacaysa. Wiilkan wuxuu u sheegay West Ham xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inuu ka tegi doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay City xitaa qalqaali ugu jirtaa Rice, waxay u arkaan bedelka saxda ah ee Fernandinho oo ka duqoobay. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Barcelona Chelsea dabcan ciyaarteen rabtaa, sababtoo Cesar Azpilicueta 32 jir ah heshiis ay la gaareen toddobaadkan gudihiisana. Andreas Christensen, 25 jir ah, ayay heshiis la gaareen. Labadan ciyaartoyna Chelsea si bilaash looga qaadanaa, sida Express ee daabacayso. Dhinaca kale Manchester United waxay dabcan doonaysaa ciyaaryahanka lagu magac Alexander Isak inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga nagu soo foolle si uu bedel u noqdo CR7, sida haatan Manchester Evening News iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Lille Olivier Létang wuxuu sheegay wiilkiisa 22 jirka dabcan Holandeeska Sven Botman in kooxda kubadda cagta Newcastle janna ay qaadi waayeen, laakiin wuxuu leeyahay ninkan wuxuu u qalmaa inuu ku biiro kooxda Newcastle ka saameyn badan. Sidoo kale tan Newcastle weli ma aysan ka quusan Sven Botman oo xitaa xala shabaqa Paris Saint-Germain gaaray kulankii Paris ay dabcan ka guuleysteen Lille, inkastoo shan gool kooxdiisa looga badiyey. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Manchester United Leeds dhigooda Flamengo waxayna ka qaadaneen 12 milyan oo pound ama 15 milyan oo euro si ay toos ugu wareejiyaan Andreas Pereira oo haatan amaah kula jira kooxda Flamengo. 26 jirkana bandhigii soo cersada haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka weeraryahankii hore xulka Ingiriiska Kalvin Phillips wuxuu Liverpool ku booriyey inay dabcan soo qaataan Bukayo Saka, 20 jir. Wuxuu leeyahay waa bedelka saxda ee mustaqbalka fog ee bedeli kara Mohamed Salah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea Rudiger way kala tagayaan. Dalabkii ugu dambeeyay miiska waxaa loo saaray 140,000 oo pound ilaa 160,000 oo pound, laakiin wuu iska diiday Jarmalkan, ayadoo haatan leeyahay Manchester United qalqaale ugu jirto, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Rudigerna wuxuu Chelsea weydiistay 225,000 oo pound ilaa 250,000 oo pound, laakiin lacagta ma bixin karta Chelsea. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa agaasimaha ciyaaraha kooxda RB Leipzig, mas-uulka lagu magacaabo Oliver Mintzlaff, wuxuu sheegay inuu kalsooni badan ku qabo ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Christopher Nkunku, 24 jira Faransiis, inuu kooxda sii joogi doono xilli Liverpool iyo Arsenal qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Layvin Kurzawa, 29 jira, Paris Saint-Germain waxay u bandhigeen bishii Janaayo kooxda Lille inay amaah ku qaadato, laakiin ciyaaryahankan wuu iska diiday, sida haatan shabakada Le Parisien ee daabaceyso. Ugu dambeyntii Barcelona ayagana dabcan wiilkooda Gavi dhibaato ku hayo. 17 jirkan wuxuu diiday qandaraas kordhin, mushaar fara badan uu rabaa, taasoo ku khasbaysa kooxda Barcelona in wiilkan iska iibiyaan xagaaga nagu soo foole, waxaana dul taala 50 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadan karna waxaa qaybka Messi waa ka foqday oo sanadkan 2022 French Ligue 1 shabaqu gaaray. Sidoo kaletana Leo xalay ciwaanada qayb ka ah Paris Saint-Germain waxay raquuseen kooxda Lille oo ay shan gool yal kaga badiyeen. Xitaa Mbappe shabaqu gaaray, Danilo laba gool dhashay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Presnel Kimpembe isagana shabaqa gaaray. Macna Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay Leo waa hogaamiye dhammaystiran, tayadiis lagama shakin karo. Wuxuu dabcan kalsooni badan ku qaba macalinka Argentinaska Leo sidoo u bilaab gool dhalinta inuusan joojin doono, inkastoo xilli ciyaareedkan Messi aad ugu liita bandhigiisa French Ligue 1. Paris ahaana marka la farweelkan cid ku haysta malahana, sababto haatan waxay hoggaan ku hayaan 13 dhibcood ay ku hayaan, kooxda kusoo xigtana waa Marseille. Sidoo kale tan ugu dambeyntii aan ka tagin kooxda Al Hilal ee Sacuudi Carabiya ka dhisan, sidoo kale kusoo guuleystay koobka Champions League qaaradda Aasiya laga ciyaaro, xalay waxay lix gool hal kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Al Jazeera oo Imaaraad ahayd. Waxay ka dhigan tahay marka hadda Arbacada Chelsea waxaa isku aadan kooxda Al Hilal, hadduu Alla idmo, semi finaalaha dabcan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup, halka Talaadadan iska hor imaan doonaan kooxaha Palmeiras iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Al Ahli oo qaaradan Afrika matalayso. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.